Ganacsada Cabdirasaaq Maxamed Muuse oo ka midna ganacsada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta warbaahinta qaranka la hadlayey ayaa soo dhoweeyey safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Maraykanka. Waxa uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku ammaanay sidii wanaagsanayd ee uu qadiyadda madaxbannaanida Somaliland uu uga iibgeeyey dalkaasi Maraykanka, iyo sidoo kale shirarkii muhiimka ahaa ee uu la yeeshay maamulka madaxweyne Biden iyo Aqalka Koongareeska Maraykanka. Waxuuna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku bogaadiyey safarkaasi muhiimka u ahaa Somaliland. Sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Muuse ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeedaan qadiyadda madaxbannaanida Somaliland iyo sidoo kale jiritaankeeda, islamarkaana shacabka isku duubnaadaan si aynu meel uga soo wada jeesanay, buu yidhi, difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan rabaa inaan halkan ka dareen celiyo safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey iyo reer Hargeysa, ummadda reer Hargeysa oo si wanaagsan wafdiga u soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu uu hogaaminayeyna. Waxaan leeyahay shaqo aad iyo aad u wanaagsan baad qabateen, waanu ku faraxsannahay. Shantii madaxweyne, afartii madaxweyne ee dalka soo martay meel aanay gaadhin ayaad gaadheen, albaab aan hore loo garaacin baad maanta garaacdeen. Madaxweynuhu hawsha uu qabtay waa hawl aad iyo aad u weyn baan leeyahay. Waxaa dalku u baahan yahay SWIFT codekii buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay country codekii buu u baahan yahay. Wuxuu u tegey Washington DC in xaquuqdii aynu ku lahayn iyo kursigii aynu lahayn ee aynu Qaramada Midoobay ku lahayn ee inaynu helno oo nin Somaliland uu inoo fadhiisto oo uu danaha Somaliland u doodo. Weli heerkaa lama gaadhin, waa markii u horreysay la gaadhay, waa tallaabo wanaagsan. Insha Alla dhammaystirkeedana waxaanu ku hadlaynaynaa madaxweynaha qaranka inuu soo dhammaystiro. Annagu haddaan nahay bulshadeena waanu barbar taagannahay, ilaa intuu dhammaystirayana waanu barbar taaganaanaynaa.